Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday in 23,000 oo arday oo dhammaysatay dugsiga sare ay sanadkani ka qayb qaadanayaan imtixaanka shahaadiga ah ee ay sanadkii saddexaad qabanayso Wasaaradda Waxbarashada Jamhuuriyadda. Wariyahayaga Cali Axmed Sheekh ayaa faahfaahinta warkaa noo diyaariyey.
Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ayaa sheegtay in sanadkan ardayda u fadhiisanaysa imtixaanka dugsiyada sare ee dalka ay tiradoodu gaarayso 23,000, sidoo kalena uu ka dhacayo afar maamul goboleed iyo sidoo kale maamulka gobolka Banaadir. Cabdiraxmaan Cismaan Daahir waa wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Hidaha iyo Tacliinta Sare.
Imtixaanka waxaa gelaya 23,000 oo arday. Waxaa lagu qaadi doonaa 77 xarumood oo ka tirsan afar maamul goboleed oo kale ah Galmudug, Hiiraan, Shabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland iyo gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb qaadan doona shaqaale aada u badan oo isugu jira kormeerayaal, isugu jira amni sugayaal, isugu jira ilaaliyayaal iyo dad kale oo imtixaanka u khidmaynayo. Kormeerayaasha waxay gaarayaan 77, kaaliyaasha kormeerayaasha waa 77. Waxaa ka qayb qaadan doona imtixaanka ilaaliyayaal ka badan 1368.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Waxbarashada Maxamed Cabdiqaadir ayaa sheegay in arrintan muddooyinkan laga soo shaqaynayay, haddana lagu guuleystay in la dhammaystiro, waxaana uu sheegay in daabacaadda imtixaanka ay dhammaatay loona qaybinayo maamul goboleedyada dalka ka jira.
Maanta waxaa sharaf noo ah inaan ka hadalno barnaamijka imtixaanka shahaadiga ee dugsiga sare oo wasaaradda ay qaado sanadkiiba mar, marka laga soo bilaabo sanadkii 2014, 2015 iyo labadii sanad ka dambeeyey. Sanadkan waa sanadka saddexaad oo hawshaas wasaaradda ay ku jirto.
Xogayaha joogtada ah ee Wasaaradda Waxbarashada Axmed Xasan Yuusuf ayaa tilmaamay in muddooyinkii dambe wasaaraddu ay aada ugu mashquulsaneyd sixidda imtixaanka.
Ilaahay ka soko, waxaa mahad weyn leh maaragtay dhammaan cid kasta oo gacan ka geysatay hawshan, oo ay ugu horeeyaan maaragtay shaqaalaha wasaaradda, maaragtay bahda wadaagta kale waxbarashada kala shaqeysa, dowlad goboleedyada wasaaradahooda waxbarashada.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare Mudane Cabdiraxmaan Cismaan Daahir ayaa ka codsaday bulshada Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sida ee kala duwanba inay xil iska saaraan inay ardaydu imtixaanka galaan.
Haddaba waxaan ka codsanaynaa dhammaan bulshada Soomaaliyeed, waalidiinta, ciidamada kala duwan ee qalabka sida inay mas-uuliyad iska saaraan sidii loo xaqiijin lahaa qaadista imtixaanka, una fududeeyaan ardayda galista imtixaanka.
Cali Axmed Sheekh, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.